Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idii rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo faraxaad la soo dhadhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay. Maasha Allah, qaybta hoose reer dabiib reer dadaal, qolka xaajiye mace, qaybta korona channelkeena Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, kusoo dhawaada, welcome. Haye, kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, welcome, welcome. Waxaan ku jirnaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta dhanka dhoodhoojinta ugxaanta. Haye, gabdho badana message soo dirsado dhahaayo ugxaanta, ugxaanta, ugxaanta. Horta Ilaahay baa og waxa ugxaanta ku dhacay. Dhiirigelinta waxaa malaynaa videoyada u dambeeya dhan waa isla eriyadan un. Maasha Allah, kow hala duceysto, yaa la walwalin, Ilaahay waa kurbafayde. Halkaasba hadday ciladu ka jirto ugxaanta waxay ka walax tahay adigu un la-aanteed waa ogtihiin, Ilaahay baa ubad ka bixiya, laakiin ugxaanba hadday jirin ur qaadista qadkay ka baxaysaa. Xaaji macoona saas waaye, cararayaashiisa hadday damage yihiin ama naafo yihiin, abnormal yihiin, ama haddaynan carari karaynin, ama haddaynan tabar haysanin, ama haddaynan tiro haysanin, sida loo fiiriyo waa caafimaadkooda iyo orodkooda iyo tiradooda iyo activitygooda. Then aa laga dhaadhici karaa ama loo dhaadhici karaa waxtarkooda ama chromosomekooda. Marka waxa lagu gaaraana un waa naf habiya maqsuuda, caafimaadkeeda guud wacan yahay, kabacdina caafimaadkeeda fertilityga wacan yahay. Marka labada dhinac si haddii loo fiiriyo waa same ama sinaan, inkastoo gabadha iyadu ay usii raacsan tahay gurigii oo ilmaha ku kori lahaa ama riximkii. Marka saa ka arkaysiin qaybta hoose nafaqa idin hortaalo. Nafaqadana waxay caawisaa kobcinta, amiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka nafaqada waxay caawisaa kobcinta ama hagaajinta, hadday tahay hormoonkii, hadday tahay caadeyntii, hadday tahay ugxaan kobcintii, hadday tahay systemka dhan inay isku duduudo. Marka halna maaha, labana maaha, saddexna maaha, wax la tiri kara maaha nafaqooyinka la cuno. Qaas ahaan qaarkood ma beerano, mana ka ganacsano, mana naqaano. Marka adigaa lagaa rabaa inaad wixii fahanto, inaad aaladda ka dalbato ama dukaamada ka raadsato, ama aad isku taxluujiso bal horta gacantaada kusoo geli lahayd. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin waa qiyaasi kartaa qof baahan waxba ma curin karo. Marka baahidina cunno keligeed maaha, dawo maaha, dadaaloo dhanaa loo baahan yahay. Hadalka macaanba waa wax dhan, see tahayba waa sidaa layidhi. Marka haddayn ciduba ku siinayn waxaad adiga u baahan tahay, hadday tahay talo ama tusaalo ama nafaqo, bal adiga isi sii, Ilaahay bari insha Allah. Marka waxaa la yidhahdaa ugxaanta, haddaan dhinaca ugxaanta ka hadalno, waxay qaadataa time. Halka wareeg waxay ku kortaa 3 bilood ama 12 isbuuc ama 3 bilood. Marka maalin kasta waxaad cunayso ugxaantaaday kusii socotaa ama caafimaadkaada fertilityga caawisaa, qaas ahaan ama gaar ahaan haddaad ku jirtid da-dii dhalmaadka. Soo ilmaha yar waxaa siisa korriimadiisay ka qayb qaadataa. Waayeelka wixii la siiyo nafaqa lene inuuna waayeelku kala daadan, maarkino ciladaha waayeelka ku dhaco ayna ku badanin waayeelka korkiisa ayay ka caawisaa, sida xagga xasuusta, aragtida, maqalka, hurdada, dhaqdhaqaaqa iyo xayiga lafaha, waxyaabo badan, xagga dheefshiidka oo kale, murqaha iyo neerfaha, ciladaha waayeelka ka tanbadiyo, sida ciladaha ku dhaco dhiigga ama dhiig macaanka ama dhiig subaga ama dhiig karka. Marka qofba qofka kaleu ka nafaqo badan yahay, jirkiisa wuu ka raagaa oo hore kama kala daato ama maka xanuunsado, inkastoo xanuunka Ilaahay maaragtay dadka ku itixaamo, laakiin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaana waa muhiim. Marka markay noqoto xilli dhaqmaadka labada qofood sinaanaa la rabaa, like cuno fiican, farxadii, waxqabadkii, ogaashadii jirka. Marka sida hortiina ka muuqato cashirka, inta arki kartaa arki karta gudaha programka, bal fiiri hooyada markay uurka qaado inta stage ay marayso. Marka ilmahaaga wuxuu bilaabaa inuu qaato nafaqada from the conception, markii la dhaafo uu implantation sameeyo, uu derbigaba qabsado. Marka Taas waa within the 4 weeks, wiigii aad dhiiga qabtay iyo saddexdii wiig oo kale kasoo wareegtay. So xilligii aad caadoon laheedba already pregnancy aad u gudubtay, afartii weekna waa la gaaray. You miss your period, ama caadadaadii kugumay dhicin. Marka waxaa halkaas ku bilaabanayso inuu babygii bilaabay inuu dhiigaaga jiqo. Marka raximkana waad aragtaa hortaadu yaallaa, waa wada neerfo. Marka xilliga walaca waa aragteen, dhabarkaa ku xanuunaa, mindhicirkaa ku xanuunaa, naasaha ku darara, jirkaaga wuxuu dhiibayaa nafaqa siyaada ah, daqiiqa daqiiqaduu dhiigga u dhiibayaa jirkaaga. Haddaadan marka sii qaadanin ama sii sameynin wax kugu habboon, muxuu dhiibaa jirkaaga? Isweydii. Hadday sokortu kaa badan tahay, hadduu dhiig subaga kula yaalo, haddii wax infection ama bacteria ama gaas ama constipated aad tahay, calooshaada u qaraska buuxdo, haddii maskaxdaada si un ay u guureyso oo dan adduunye ay kugu furan tahay, maxaad dhiibtaa? Marka haddaad culays qaadayso, haddaa inaa uur qaada inaada uur qaadin aadan kala aaba yeelaynin, haddaadan sii qaadan nafaqooyinka hooyada uur kale, ugxaantaada aynan ahayn mid healthy ah, waa aragteen xoogaa waxaa dhaco, isdhaafaa dhaco. Marka saanaa lagaa rabaa inay quraacdaada u qurux badan tahay. Of course, xilliga la gaaro diyaarinta qadada, inay qadadaada qurux badnaato, cashada xilligeeda inay cashadu ay qurux badnaato. Of course, qofkii heli karaayo nafaqa fiican oo isku tootoosan oo fitamiinaada inaad sii qaadatiin labadiinaba. Dhirta hadda aan idiin doortay hortiina taalo maaha dhir aan ku tabaayo in wadankii laga helo, laakiin aaladda dhir laga gata waaye ama dunida daafaheeda. Dhirtan waxay caawisaa inay damageka ka bi'iso labada qofoodba. Marka ugxaanta markay damage ka gaaro, maxaa damage gaarsii? Cuntadeena caadiga waaye oon maaragtay macaanka, laakiin aan wax kale oo lagu raaco nafaqa aanan haysanin. Marka damageka wuxuu kaa gaari karaa saliidda qaldan, sonkorta qaldan, waxyaabaha la cacabo, shaaxa iyo waxaasoo qaldan, xanaaqa faraha badan leh, biyo la-aanta, jirka markuu biyo la-aan yahay. Marka waxaasoo dhan ay kaa caawineen. Marka habeenkii biyo waa la dhiga kartaa, biyo qandacaa la rabaa. Sheygaa maaha shay la karkarinayo oo heat badan lagu karkarinaa maaha, laakiin biyo warm ah ama warm water waa la dhiga kartaa. Habeenkii inaad la dhigtaasa sii nafaqa badan. Subaxii marka biyahaas biyooyinkaad cabtaad ku dhex darsan kartaa, caadiyaad u cabi kartaa. Markuu jilco intaad qeybta hore ka fujiso, smoothie ahaan waa u samaysan kartaa. Boorashka waa ku darsan kartaa. Markaa karido uu kuu qaboobo xoogaa kabacdi ood guranayso, waa ku kor darsan kartaa. Biyaha hortiina yaala ee qudaarta la taalo waa kusii dhex darsan kartaa, noocyo kalena waa samaysan kartaa. Marka sheygaa muxuu caawiyaa? Sidaad ka arkaysaan gabadha hortaada taagan oo kale, maqaarkuu qurxiyaa. Sidoo kale haddii cayil qaab daraa oo jirka ku jiro, wuu kaa hagaajiyaa. Arrinka kale waa raximka inuu helo caado fiican oo qurux badan bil walbe, wuu kaa caawiyaa. Marka sheygaa kaligiis maku caawinaya, saa ka aragteenba programka gudihiisa nafaqooyin badanaa loo baahan yahay, cabitaano fiican, smoothie fiican, wixii fitamiina of course aa heli kartid oo wanaagsan, jimicsigii, shaaxyo badanaa programka soo galo, nafaqooyin badan ee lagu darsado, isku shiida iska fiiqsaa soo galo, masaajkaa soo galaayo, taladii saanoo talawaatii Ilaahay iyo dhiirigelintii naftaada lala raba, iyo inaad wax fahantid iyo inaad faraxdid iyo inaad maaragtay adigan isdhiirigeliso, waxyaabahaasoo dhan. Marka maxaa helay markay gabdhuhu leeyihiin ugxaanteedii ama hormoonkeygii? Dabcan wax badanaa ka maqan jirki, hadday tahay cunno, hadday tahay fitamiin, hadday tahay waxqabadka jimicsiga, hadday tahay nadiifinta gudaha jirka. Of course, da-doo socotana waa keeni kartaa. Haddaad muddo dheer daciif wax kaa ahaayeen oo meeshii lagaa rabayna aadan imaanin, gaasir waa imaanaya ama gaab faraqa imaanayo adigii iyo hawshii aad rabtay idiin dhexeeyo. Marka waxaa la galaa ama la sameeyaa waxa loo yaqaano recovery ama kasoo kabasho. Marka infection hadduu dhaco, waa aragtay, naftu waxay rabtaa ama aad rabtaa ama aan rabnaa inaa kasoo bogatid ama kasoo kabatid ood iska dabiibtid oo ka dawowdid infectionkaas uu ku dhaafo. Haddii marka inta infection ku qabto ama qofka uu qabto, dhakhtarka la geeyo ama chemist-ka ama farmashiyaha ama koley dhakhtar inuu qofka u tago oo loo soo qoro wax yaroo lagu dabiibo ama boomaatooyin ama dawo ama waxay noqoto, markaa saas u bogsooto, bal haddaad bariiskaagii baasahaada u noqotid, infection kaama dheera, haddana waa kii soo noqdo.
Haddana dhakhtarkii laguu celiya, haddana sidii oo kale. Dhakhtarkii marka ku dhihi maayo, "Maxaa qaldan? Maxaa bi'ide? Ma wax macaan laha qaadataa? Wax sokor laha qaadataa? Miyaad carootaa? Ma biyahaagaa yar? Ma maxaa infectionka keenay inuu kugu soo noqnoqdo sanadkii dhowr mar?" Cidu kaama celiso, halkii lee ku noqone. Waa islaa ka god ah ku dhacday oo lagaa soo jiiday oo haddana aadan fahmaynin meeshan shalaa ku dhacday, ka leexo. Wixii lee ku noqonay, haddana sidii oo kale lewa, haddana sidii oo kale lewa. Marka isbeddelkaana lagaa rabaa, cunadan oo kalea lagaa rabaa hortaada taalo, cabitaanadan, quraacdan, dadaalkan, nafaqadan. Waa inaa wax isku soo kordhisaa, wixiina hal iyo laba maaha. Marka aqoolo dadyowga kale ee maaragtay ajnabiga ah, waxyaabahan waxaa laga yaabaa inay xataa caado u tahay. Annaga hadda waa raadinaynaa wixii roon, laakiin ayaga waaba u familiar, waa waxay yaqaanaan oo caadi cunadooda ah. Ayagoo wax fiican cuno cabo ayay waxay sii raadiyaan wax kaloo siyaado ah, maadaama wuxoodan uu jirkooda la qabsaday. Ayaga waxaa laga yaabaa inay balwado u dheeryihiin, wax noocaasa ayagana sii baabi'iyey. Mararka qaarkood birth control waaye ama family planningka ama kan ay dhahaan caada saxa. Soomaali is not caada saxe, is caada baabi'iya, to be honest. Marka waa wax jirkaagii la dagaalamaya inaadan uur qaadin, ugxaantaadii baabi'in karaayo. Laakiin dadku saasuma fahansana. Dayradiisa haddii laguu sheegay ma ag marteen, laakiin xalaa la mooday, xalaa maaragtay ahaanaa loogu cararaa. Marka nafaqadan waa waxay rabta jirku ama uu jirku rabo oo labada qofoodba loo rabo. Of course, dhinaca kale waa duceyso, haddana dhanka kale haddaan fiirino waa adkayso oo sabar laho oo xasil noqo. Dhinaca kale waa joogtayso oo jadwalkaaga sax. Dhinaca kale ma aha hal iyo labo. Marka hadday noqoto xataa nafaqadaada noocyo aad u fara badan, mid walba aqbal, jeclow, soo dhaweyso, duceyso. Wuxuu ka kooban yahay fiiri. Mararka qaarkood waad aragteen halkaaga saxan intuu nafaqo ka kooban yahay ayaan idii soo geliyaa. Markaas waxaan kaa rabaa inaa intaa gadgadato wixii qalayla, wixii qoyaana, wixii fresh ah, amiin qoyaan waxaan ka wadaa wixii dareera ah sida caanaha oo kale, saliidaha oo kale, waxaasoo dhan intaad gadgadato inaad aqoolato. Waayo next time aad cunno cunayso saanaa la rabaa inaad u tacsirato ama iskugu duba ridato quraacdaada. Qadadina waa saas oo kale. Hal saxana waxaa laga yaabaa 12 shay oo nafaqa inuu ka kooban yahay. Markaas aad saas u diyaarido ood qudaarta diyaariso, fruitka diyaariso, caanihii, subagii fiicnaa, malabkii fiicnaa, badarkii fiicnaa, waxyaabaha lagu dardarsadoo dhan, wixii kaloo siyaada ah, saas markaa iskugu daba ridid, waa ogsoon tahay marka gabadha just quraac Soomaaliga qaadato iyo gabadha quraacdan qaadato, weliba fitamiinaadkii u dheeryihiin, shaaxyadii fertilityga u dheeryihiin, nafaqooyin kale iyo wadwad kale u dheeryahay, iyo adiga inaa sinayn. Adiga waxa kaa gala waa aragtay, macalweelkii tacabkiisiyaa kaa galay, jadwalkii ood xilli go-an ku qaadanayso cunadiyaa kaa galay, ducadaa farahda badan lood samaysanaysid, Ilaahay aadna baryaysid, inta islaaman aad u baryaysid, ogaashadii dhakhtarka, qada quraacasho jadwalkeedu aad u qurux badan yahay, fitamiinaadkaagii oo habaysan oo isdul saaran, adigoo la socdo maanta xaaladaada meeshay maraysa caafimaad, ayaan ka bacdi insha Allah ku tala jiro inaad haddana isu soo baarto. Soo faraqa u dhexeeya waad aragta sama gabar labada xabo rooti koobka shaaxa dhac ka siinayso, hadday doonto u goynayso, dhehayso markuu quraaco karo, iyo gabar saacad ama labo diyaarinayso cuntadeeda, hadba sidii loo kala gacan fududiyo waay. Of course, intaa dhaqdhaqayso, jarjaraysa, hagaajinaysa, hadba nooc, hadba nooc, hadba nooc, hadba nooc isku tababarayso inay cunto saan u qurux badan qaadanayso, adoo kala jeedo. Bal maantana aniga aan qoysto nafta ama dhuunta, berrina hadduu Ilaahay isiinayo ha ii sahlanaato uur qaadista ama sidista, iyo haddii Ilaahay isiiyoon dhalo, bal hooyanimada laagnaasiinta. Hooyooyinka waxaa leeyahay nafaqada markay ka yartahay jirkooda, macal waxaa dhacdo ciladaha hooyada ku dhaco, like lafa xanuun, murqo xanuun, wareer, hurdo qalqal, xataa depressiona hooyada soo food saari kara markay nafaqada dhan ka dhammaato oo jirkaaga waxaad haysay aad babygaada ku shubtay oo babygana aa umushay oo maaragtay umushi dhiigna ku heshay, hadhowna dheef oo naaskaagii babyga kasii jiqaayo, adigiyaa gasacadaha wada garaacaya. Marka in nafaqa lasii qaato before pregnancy aaday u fiican tahay. Marka aadna way u caawisaa qofka iyo caafimaadkiisa. Wax badanna gabadha isnafaqaysa waxaa layihahdaa ma ka baaba'o.
Marka isku roon ma ruqato, bilaash looma dhihin. Isku rooroonaada, kheyr iyo farxad aan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan, sida gaar iyo sida guud, qof walba oo igu xiran. Arrinkan loo yaqaano supportka fertilityga waa wax adiga ama shaqsiga laga rabo, ama nin ha ahaado ama gabar ahaado, inuu sibooto naftiisa. Of course, waxa lagu siboodaa koo duca waaye, Ilaahay inuu maaragta kula garab galo. Waxa kale oo nafta lagu dhiirigelina oo lagu saboodayo waa farxadda, dabeecad macaan inaad naftaada ku maareyso. Haddana waxaa loo sii gudbayaa inaad horta bal wax og tahay, Ilaahay baa wax oge, inaad maaragtay ka baaraan degto arrinka caafimaadkaaga. Kabacdi bal meesha aad taagan tahay ogow, hadday wax kaa dhidhiman yihiin, hadday wax kuu saxan yihiin. Hadday kuu saxan yihiinna waa ku daba dhag oo hadda hays dhiganin oo maaragtay bal bilow isla tacaalka, isku roonaashada, isnafaqeynta. Hadday wax kaa qaldan yihiinna hays dhiganin, waxaa sugataa way ku sugaan. Goor goor intay tahay arrinkaaga daacad u noqo. Okay, intaas markii laga yimaado, waxaa lasii dhexgeli doonaa dadaalka. Qaas ahaan qof walba wuxuu cuno ciidamiya, cunadu inay wacan tahay, cuno nafaqalana tahay. So waa qiyaasi kartiin hadda quraaca idin hortaalo, saasay tahayna waxbaa kasii dhiman oo quraacaha qaarkood waa maaragtay waa iska howl badan yihiin oo noocyo kalaa kasii dhidhiman. Marka bal intaa naftirkeeda saan ma u quraacataa gabar Soomaali? Gabdhaha arki karaayo gudaha ku jira programka, I don't think so. Aniguba qof Soomaaliyadaan ahay, saan wax looma maaragtay basariyo. Waase wax fiican oo aad u qurux badan ee qof walba ku habboon. Ilaahay daawaha ku daro, aamin yaa Rabbi. Marka jadwalka markii la saxo, waa quraac qurux badan wadata macal fitamiinaadkii caawinayay hooyada isdiyaarinaysa, aabaha isdiyaarinaya insha Allah. Kabacdi wato qada kale qurux badan, casho qurux badan, dadaaladii u dhexeeyey, qalbigoo kuu degan, Ilaahay baryadiisoo marnaba ka maqnayn, iyo adoo sabroo sugo. Waayo da-daadina meesha waa ku jirtaa inta sanood jirtid. Xataa haddaa 20 jir tahay, filo 2 sano inaad jirka kusoo qoydo oo jirka kusoo nafaqa celido. Just 20 sanaa jirtaa, ogow. Marka maxaa umalaynaya marka 40 sano jirtid? Waxaa laga yaabaa nafaqadaada inay zaa'id u durugsan tahay. Haddaadan gacanta isku qabaninna inaad uur qaaddo, haddaad hore u dhashayna mar kale inay adkaato. Dadku way joogsadaan, waa ogtiin, dhasha way joogsataa, hakadaa galo. Iyo in ma aragtay koobey kooba aad wax dhasho haddaadan weligaa dhalin. Marka waxa adkeynayana wax kale maaha, is noloshaa simxad leh, noloshaa simxad leh, noloshaa busy, noloshaa mashquulkaa dhigayso, naftaadiyaa iloobaysaa. Qaybiyaa qada xaggee ka imaatay? Maanta oo dhan dadaa sooree, gurigaa hagaajinaya, waa shaqaynaya, waxbaa qabanaya, waxbaa qabanaya. Naftaadii hagaajinteedii iyo maaragtay xeerinteedii waa iloobe. Dadka qaar xataa hurdadooda way yartahay, dadka qaar farxadooda way yartahay, dadka qaar nasashadooda way yartahay, dadka qaar cunadooda way qaldan tahay, dadka qaar wax fitamiina jirkoodii ma laha. Laakiin haddii la yidhaha hala hadlo, saasaa loo raadiyaa wax sahlo uur qaadista ama sixista hormoonka ama kobcinta ugxaanta ama sixista caadada. Marka wixii waa rabnaa, laakiin wadadeedii ma hayno. Taasaan ka wadaa basically. Marka wadadeedana koo duco, labaad dadaal, sii kala dhigdhiga adiga. Marka marna adaaba u baahan oo qofka shaqsigaaba u baahan inuu wax fiican quuto. Sidoo kale Ilaahay baa waxaaye inuu qofku wax fahmo. Waayo haddaad maanta fahansanayn, kurbaa ku hayso, welwel, ma dhaqtaraan u tagaa, maxaa sameeya, bil walba waxbaa filataa, waxba saasa adiga dhow qasan tahay. Laakiin haddaad exactly wixii jira aad og tahay, haddee hubsiina halaa la siistaa, bilaash looma dhihin. Marka hubsiina waa ogaashada dhanka dhakhtarka wax laga ogaana, Ilaahay baa wax ogay. Arrinka kale waa ogsoonow da-da socota, qaas ahaan haddaad tahay qof dumara. Ragga naftirkooda waxaa la yidhahdaa, ilmaha markii la dhalayo waxaa la yidhahdaa wiilkiis dhala iyo walaalkiis dhala iyo wadkiis dhala. Soomaali saddexdaas qayb waxay ugu kala bixisay: qof yaraan ku dhalay, qof dhexaad ku dhalay iyo qof weynaan ku dhalay. Raggaa weliba la yiri wiilkiis. Annaga not really. Waayo haddaad qalasho ood bilaa nafaqa tahay, adoo weli xilligii dhaqmaadka ku jiro, jirkaaga wuxuu ku leeyahay iga raalli aho. Waayo waxaa loo baahan yahay dhiig badan, waxaa loo baahan yahay fitamiin badan, waxaa loo baahan yahay care badan. Hadda ka hore waxaa dhacday gabaraa, waxaa la yidhi ilmihii ka joogsaday, hal iyo labay dhashay, kabacdina dhashii way joogsatay. Marka markaas ay dhasha joogsanayso, gabadha ilmo yaraa u joogo, hal iyo labo, ilmihii ku mashquushay, ilmihii wax u qabataa, ilmihii ka daba orodaa, iyadii nafteedi waa ilowda. Cunto fiicanna ma cunto, Odagana wuu ku yara kululaayaa layiri. Marka qof kula nool markuu kugu kulul yahay ama kugu gacan adag yahay ama waqti fiican kula qaadanin ama howl guri waxba aad keligaa wixiiba ku noqoto, qofku waa dawaqaa, sax? Soo maalinta dambe hooyadeed waxaa layiri, kheyr Allah siiya, hooyadeeda waxay fahantay gabadha inay rafaadsan tahay. Waxay tiri marka, "Hooyo, odagaada kasoo fasax qaado, ilmaha fasax soo sii, imaada." Laba magaalay kala deganaayeen. "Hooyay, bal ii imow." Odaguna oday xoogaa iska nervous waayo. Wuxuu yidhi, "Hay, orod bax, iska aad, waxbuu kama soo qaadinbo, intaa doontidna maqno." Ilmaha marka fasax iskuulkaa loo xiray ahayd. Maamadii markay gabadhii gacanta ku qabatay way wareysatay gabadha. Marka xoogaa stressa ka buuxa, ilmihii waa laga xigsaday, seexaa la yidhaha. Xataa subaxii markay quraacda lasii kabacdi waa lagu celiyaa hurdada. Nafaqa fiicanaa loo bilaabay, niyaddaa loo dejiyey. Ninkii iyo lurkiisii iyo wixii ku qaylintiisii wixii waa laga xigsaday. Hawshii guriga ilmihii lala ay haynaysa maanta oo dhan, goor dhar loo dhaqay, goor ilmihii maaragtay qubaysta la yiri, goor ilmihii laga farxiyo, lasoo warwareejiyo, wixiiba iyada war uma hayso. Walaalaheedaa qaar kaxeeyaan, burkiyeerkaa la geeya ama koofeerka timaha loo soo sameeyo, xinaha loo saaro. Kolley waa qof uun gurigeedii mar u noqon doona, sax? Soo cuno fiican, qada fiican, casho fiican waa lala taliyey. Waxaa layidhahay waxbaa uba baahan tahay nafaqooyin, qur-aanaa la saaray, adiga caloosheeya la bixiyey, dhag dhag dhag, adiga xoogaa waa lala tacaalay. Maraqeedii waxeeda iska fuuqsanaysa. Gabadhii maasha Allah waa gaduudatay, dhiigga xataa madoobaada uga imaan jiray, dhiiggaa si fiican uga imaaday la dhahay. Marka gabadhii adigu muddo 2 bilood iyo xoogaa ay maqneed, waa just 2 months. Marka laba dhiigay maqneed, dhiiggii saddexaaday soo noqoto, uuray hore ka qaaday. Markaasay gabadhii wax fahantay, lasoo waaniyey, wax loo sheegay, layiri nin wuu iska qayliyaa, qayladasay kuu damqaysa ma dareemi karo. Annaga dumarka qaarkeen waxaan ahaa haddii lagu qayliyo, qaylada sidii isbuunyo biyo la dhex dhiga waa nuugnaa, waa qaadanaa, qaluubtaa ku haynaa, ma sii dayno. Waayo Ilaahay siduu noo sameeyaaba saasa. Badideenna waa ma wadanihin, laakiin badideenna waa haydaarin kuma daaree. Dumarka haddii hadal macaan la dhahane maqsuuday qalbiga ka noqotaa, haddii lagu qayliyana waxay noqotaa qof maaragtay uqdadaysan oo maaragtay kalsoonidaa ka dhunto. Xataa xanuunaad waxaa jiro cidu noo ogeyn, sida jir xanuunka oo kale, madax xanuunka oo kale, lafa garaac oo kale, neerfa xanuunka oo kale, ilowshadoo kale. Kulli buuqii qayladaa laga qaadaa iyo lurka badan. Marka jir haween waa gacan ku hayn. Waxaa loo leeyahay dumarka waxaa u fiican waxa loo yaqaana baarinimada, farxaannimada, deeqsinimada, hadal macaanka, ducada, lur la-aanta. Xataa waxaa jirta xilli dumarka laga ilaaliyo wixii dhacoo khatar ah, sida qof faamiliga ahoo shil ku dhintay oo kale, ama qof xanuun kusoo booday oo kale, ama qof maaragtay degdeg ku dhintay oo kale. Haddaa uur leedahoo kale, haddaa safartahoo kale, haddaa waayeeltahoo kale, ilmaha yaroo gabadha oo beebiga yar ama ilmo soo korayo oo kale, damqashada waa laga ilaaliyaa. Ilaahay amarkiisa ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu 100 qofoodoo meyda kala guro, haddana xataa jinaasadii ku dukado, habina iska noqdo. Ilaahay baa qalbigooda saas u sameeyey, because way naga uur adag yihiin, way naga beer adag yihiin. Ilaaha ayaga saaray mas-uuliyadaha ugu culus adduunka, annagana qaybtan hoosaana loo dirayo. Maasha Allah, naftirkeena wax badanaan xeerinaa, laakiin qaabkaas Ilaaha noogu talagalay. Marka qalbiga qofka marka la dejiyo, marka gabadha lagu dhaho waa iska caadi, waxaas waxaas waa dhacaan, buuqaas waa dhacaa, waxaas waxaas waa wax iska caadi, marka qofka wixii loo yasiro oo loo qafiifiyo, it's gonna be okay. Laakiin marka lagu yiraahdo waa kuu dhamaatay, waxaas waxaas saasaa tahay, lagugu dhibo ama lagugu hadal juqeeyo, waxaa tahay waxaadan ahaynbo, qofka waa sasaa. Qaas ahaan marka lagaa rabo caadeyn, lagaa rabo ugxaameyn, lagaa rabo, Ilaahay baa bixiya, uur qaadis ama beebi inaad maarata curato ood uur qaado. Marka gabdhaha qaar jirkooda waa lock, maaha nafaqa leh wax ka maqan, waxaa naga maqan dhiirigelin iyo duco iyo daryeel iyo wax fahan. Wixiina hadda dadkeena ma haayaan, sooma? Waa aragteen hadda nafaqooyinka qaar oo hortiina soo galo, laga yaaba inaadan weligaa arag oo tiraahdo waa maxay waxaana. Marka waxaas dadaa fahmay, xataa hadalladan dhiirigelinta oo maaragta motivationka dadaa fahmay. Wax walbo motivate gareeya naftaada ama dhiirigeliya naftaada dadaa horteen fahmayo, boqolaalo sano ku shaqaysanaya, bugaa ka qorayo, siyaabo badan iskugu baahiyey. Annagana waa aragteen, qofka hadduu laba kalma sheego, war badanaa, waxaas maba fahmayibo, maxaa ka sheegaya hadda, qof kastaa yaqaane.
Qof kasta muu hadli kartid. Hadda gabadhaas maskiinta ah jirkeeda dhan qallalay, nafteeda moogaatay. Hooyadeed markay u tagtay, iyada dhanba in loo qubeeyo camalaa loo maamuusay. Xinaha u saaroy, burkiyeerka geeyoy, aflaaqada ka jaroy, seexiyoy, waxyaabay ku qubaysata siiyoy, dhar kale u xiroy, cuno siiyoy, maraq siiyoy, fitamiin siiyoy, hebelow siiyo, quraan saaro. Gabadha dhan waa la hagaajiyey. Of course da'dii waa yaree, da'dana waa u hiilinaysay. Waxyaabaha kale oo odaga ka gaara xaggiisa, like ragga markay gacan adag yihiin, markay af adag yihiin, markay qaylo badan yihiin, waxaa loo fahansiiya dhanka waa mas-uuliyad wuxuu kula haayo reerka, asaa mas-uulka ah. Marka markuu wax kuu diido kale ama markuu wax qaban, markuu waxna kaa qabanayn, waxba kula maqlaynin, ishas waa soo daalay, bannaankuu kasoo shaqeeyay, asigii baa daalan. Intuu marka adiga ku sasabi lahaa, wax ku fahansiin lahayne, waxaa laga yaabaa inuu weerar kale kugu qaado, like uu iska qayqayliyo. Adigana maxaa haysa kule maanta oo dhan ilmaha hayse, adigana maxaa hayse? Haddaad doonto maanta caadiyaaba ku xanuunsaneed, meelaa iska taalayba, qandhaa ku hayse. Haddaad doonto maanta oo dhan taa howl qabanaysa, howshaadii ma muuqato because ilmo yaryaraa ku hoos cararayo, wixiiba haleynayo. Yaa kuu garaabaa marka? Cidna kuuma garaabayso. Laakiin qof kaloo dumara ama waalidkaaga ama qof arrimihii fahansan, geela laba jir waa soo wada marayaa la dhahay, wuu kuu garaabaa. Wuxuu ku leeyahay, "Okay, dhib male, bal horta adiga happy noqo, bal adiga naso, bal adiga nafaqa cun," because adigii waxaa taa warshad socoto. Haddaa hal baby dhashid, ku labaadaa rabtaa, ku labaad dhashid, ku saddexaadaa rabtaa, ilaa inta Ilaahay kaa siina. Dadka qaar dooqooda 10ay rabaan, sideeday rabaan, sagaalay rabaan, 15ay rabaan, afaray rabaan, yaa yaqaano? Ilaahay baa horta waxaayo. Laakiin haddii xataa la dhali waayo, waa madluunaa oo ilmihii aynan kuu guntoomaynin. Haddii caadadii kaa fariisato, aynan kugu dhicin, kugu baaqato, waa la madluumaa. Hadduu odagii kugu qayliyo, waa la madluumaa. Hadday ilmihii kulul yihiin ama hyper yihiin ama ay yihiin qalqaali, waa la madluumaa. Qarashka qoyskaaga hadduunan ku qancinin oo kafaaya aadan ku noqon, waxaad rabta aadan ku gadan karin, waa la madluumaa. Hadal macaan oo nafta u roon iyo qoys isfahansan oo isku faraxsan haddaadan haynin, waa la madluumaa. Marka being madluun ama in madluun la noqdo ama in upset la noqdo, meel dheerba nagama jirto. Micnihii marka in la fahmo waa amuurta. Kheyr Allah ka dhigo. Inta badan waxaa la yidhahdaa, insha Allah, weynaadaa wanaagsanaado. Marka weynaantii ayaa lagugu tabaa inaad ku waaye aragsan doontid. Marka waa qiyaasi kartaa markaa weynaatid yaa dhintay, yaa nool. Lasay qubii qacaa kugu bilaabatay 30 jir, 42, 43, 45 ayaa waaya aragsatay. Halkaas waxaa laga yaabaa inay 15 sano kaa dhunto. 15 sano intaa weysgaray laheyd ama aa khasaari laheyd, dabadeed aad noqon laheyd akhyaarad isku roon, wax fahantay, maaragtay, isku lurin adduunye iska daba orodkeeda. Waxaa ka fiicnaan lahayd inaad baydeenba aa fahansan tahay xilligaas qubii qacdaba bilaabanaysa, ilaa adduunye itixaan wax lagama waaye, inaa wax fahansan tahay oodan adigu iska kaa dardarin daryeelkaaga. Waayo mararka qaarkood daryeelkaaga markuu isdardaro, waxaa laga yaabaa inaa kiisyo kale kugu soo furmaan, sida hadduu korkaagii baaba'o oo kale, quruxdaadii ee baaba'do, sida hadday fertilitygaagu baaba'o ood gabar xaasoo dhalinyaro aad tahay weli rabto, Ilaahay baa bixiyey owlaad, in maaragtay madluunkaas uu kaa tanbadiyo, xataa reerkuba kaa burburo ama aad wadaadka isfahmi weysaan. Waayo cidu kuma dhihin ragga iyo dumarka isku si uma fikiraan. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu qaylina, laakiin xumaan uuna kuu qabin, way dhici kartaa. Adiguna maxaase aad u malaysid kala guur aa u malaysid iyo khatar meesha ka dhacday. Marka haddii micnaha lagu fahansiiye, laakiin aahey aad u dhahee sax. Marka gudaha jirkaagana waa saas. Hadday wax baaba'aan ama wax joogsadaan ama sidii adiga la rabay, quruxdii, hanaankii, hormoonkii, caadadii, wixiiba haddii sidii laga rabay xilliga hadda taagan ayna ku ahayn, maxaa hakadka keenay? Inaa isweydiisid: maxaan badsaday oo qaldan, maxaanan badsanin oo fiican? Dadkuse ma hadlaan, xal ma raadiyaan, yaa laga waraystaa? Informationka noocaas oo kale ma la helaa? Dadkeena horta ma yaqaaniin waxyaabahan. Marka waa la yaqaanaa, laakiin inta badan waa private, waa qof walba iyo sir u duugan. Waa haddii dadku isquraaminayaan, ma buunay qaadanayan, quraanaa si saaraa, ayaantan waa u begi waaye arrinkayga, quraanaa isku aqrinaa may ku leeyihiin? Waa may. Weligaa maaragta qof naadinaa dhahay, "Dhakhtaraan u socdaa, filinkayga waa fahmi waaye, inaa isa soo ogaadaa rabaa, dhakhtaraan taga"? Dadka dhan sidii lex tuugahay dhuuntaan. Gooray is dhakhtareeyeen aadan ogeyn, gooray meel u safreenay dhoofeen aadan ogeyn. Haddii Ilaahay ilmo siiya xataa, gabar walba waxay iska jeceshaa calooshoo soo kuusan inaa xagga ka aragtid.
Ama heblaayo waaba umushayba, Ilaahay wiilow sii, Ilaahay gabarow sii, Ilaahay mataanuu siiye. Taas waa taasa. Sidayna dadka kuugu sheegaynin waxay qabtaan camalkoodu yahay, adiguba saas waaye. Afaarahaaga hoose qofkay ku muhiimtahay ama meel munaasiba unbaad ku sheegi kartaa. Inta badan waa private. Dad waxaa jira xataa aan dhakhaatiirta xataa u sheeganinoo Ilaahay iska baryo, halkaa ka baxo, laakiin wixii cilada lama qariyo sideedaba. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka walaalaha ku raad joogo isla tacaal ama nafta xeeris, lecturekan qaata, ku nasta insha Allah, iswarayso. Waxaan waa wax u baahan tartiibtaada inaad ku gasho, hadday tahay daryeelkaaga, haddana inaad aaminto. Ka bilow Qur-aanka Ilaahay, inaad niyeysato Ilaahay inuu wax kuugu qabto. Kurbada wax ma ku imaato, just jirkaaga la isxiraayo. More aad walwasho, jirka waa isxiraa. Maalintay u yar tahay boqolaalaa kusoo dhaco qadka, waayo waa aragteen waxaa kumanaan video yaala YouTube-ka, halkaasay dadku kasoo dhexbaxaan. Nambarada leega helana badi waxay ku jiraan videoyada hortiina yaalaan ama qaybta hoose ciwaan ahaan ay ku qoran yihiin. Marka qofku markuu haleelo lectureradan ama dhiirigelintan, su-aalaha dadka kusoo dhaco, waxaan ka hadlay, waxaanan ka hadlinba, su-aalahaas marka badi inaad adiga iswaraysato waa fiican tahay, ama aad isku fiirsato: maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, seed u dhaqantaa, adiga maa wax dhibo, adiga maa lagu dhibaa? Mararka qaar wax ku dhibana male, waxaad dhibtidna male. It's just fahmadii wixii ma fahansanid. Xaggeen wax ka bilaabahay? Dadka qaar ay dhahaa, "Maamo waana waa ku salaami, saaxiibada ahaana, xaggeen wax ka bilaabaa?" Dadka qaar waxay leeyihiin, "Habarya macaane, diyaaraanahay, waa baraarugay, haddaa hurdadii ka kacay." Waayo meeshaa taagan tahay haddaadan weligaaba isla tacaalin, waxna aad rabtid, haddee xarigaad haysaa xoolo kuma jiraan, waayo nafaqadii ma haysid, dhakhtarkii iyo ogaashadii ma haysid, jirkaagii, da'daadii iyo wax inay haddaahoo kale kaa baabi'i karaan ma ogid. Waxaa arkaysaa qof 40kii sano gaaray, laakiin wax isla tacaala aananba ku cagjooginba, iska fadhiyo un saas xal ku sugayo. Waxaadan adiga raadinin imaamayaan. Nimaan shaqaysanay dheen Soomaalida, shaaxa waa ka xaaraan. Waxaadan adiga cunin jirkaaga geli maayaan, waxaadan fahmin maskaxdaada geli maayaan, kalsooniyaadan adiga dhisin sidii tiirkii dabaqadeeda ma heli kartid. Dadka qaar waa jaraynaan, dhakhtaraa la aadaa hadii la jag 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 ina waa dhimanaa la dhahaa camal, waa dhimanaya in la dhahaa camal. Marka kalsoonida dhista, Ilaahay barya, sabar lahaada. Arrinka ugxaameynta ama cararayaashani, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Taas waa kama dambeyn, waa gidaarka u dambeeyo oo lasoo taabto. Waa qof walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Adiga cunadaada hadday qaldan tahay, systemkaaga fertilitygana wuu qaldanaanaa. Daawada fitamiinaadka la qaato waa kor socod, waa haddii maaragtay daciifku sii badan yahay. Marka baadiye la jooga, madawaa la qaataa, cadiya caanaa la cunaa, sax? Niyadaada kuu habiye, reerkoon khilaaf ka taagnayn, adoo wax fiican quuto, adoo da'daadu yartahay, Ilaahay hadduu ku siinayo baadiye adoo joogo oo biyo dhaan lagu keenay bas biyo kuu yihiin, baadkuna hadda sida lagu keenayba Ilaahay ogyahay, iska badar iyo qamadi iyo waxyaabaha haruurka uu iska yahay, laga yaabaa intaa hoo wiilal iyo gabdha in lagu dhalo, sax? Marka distressku waa dilaa, Ilaahay baa wax dilee, waa baabi'iye. Distresska waxaa ka dhigtaa zero. Ha caroon, ha cararin, ha diiqadoonin, ha isdedejinin. Gabadha baadiye joogta yaa xan iyo balaayo iyo wax ku shubo? Cidni xaasinimo iyo hagar iyo dhagar iyo ma taqaano. Geedahaasi, shimbirahaasi, xoolahaasi waxaas iska daawataa, daruuraha korkeeda maraayo. Waxay heshana iimaankay ku qabtaa, bisinkay u qabsataa, waa cuntaa, waa cabtaa, waa ku ceeshtaa, sax? Caafimaad Allaha ugu daree. Marka adi adoo magaalo joogo, beled joogo, saas ma heli kartaa? Haysalurin, tartiib. Hormoonka markay noqoto wax badana hagaago markaad adigu tahay bilaa lur. Waad aragteen sabankan dadka jiro, waxba layskuma quuro, waxba layskuma ongolo, waxba lama fahansii karo. Qof walba wax yaruu rabaa inuu keligiis helo, halkaasuu gooni u ordaa, gow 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 gow. Marka calm noqo. Sometimes dabeecadaada runtaa xataa dadkaa kaa bedela. Waxaa la yidhi dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaan. Dad badan waxaa la tegay howl adduunyo, intay isdhehaysa maanta wax qabo, maanta wax qabo, waqtigii dhammaaba iska dhammaadayba. Marka naftaada ogsoono, haddaa wax qabanaysa naftaada wax u qabso, happy noqo, Allaha kaa dhige, wax fiican cun, Ilaaha kuu daaweeye. Halkane tartiib sii raadi, waqtiyow kaaga lumin. Soo ogow, hubsiina halaa la siistaa. Bal heblaaye hebeley, fertilitygaaga xaguu maraa? Haddii lagu yidhaha waa lagu soo galgalay, Orod isku taaba, xal raadso insha Allah. Allaha kula garab galo. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan. Sida hoose walaalaha iigu xiran isla tacaalka dabiib iyo dadaal, khayr Allaha idsiiyo. Saas adinkuna insha Allah lecturekiina ku dhageysta. YouTube-ka haddaa ku xirantihiina xagga kale ka dhageysta midda recordedka ah, xagga hoosena midka recordedka idiin socdo insha Allah. Nafaqadan waa taasaa, linkeeda uu idin horyaalaa. Doonta waxay u roon tahayna waa sii raad raaci kartiin. Anigana intaa idiin diyaari karo kheyraadkeeda waa idiin diyaariyey. Fadlan fiiri raximkaaga waxa uu u baahan yahay ama inta qalab uu ka kooban yahay, neerfo uu ka kooban yahay, kulli waxay adeego u yihiin nuunahaaga. Hadduu Ilaahay ilmo kuu gunto, waa ujeedaa raximka from maalinta caadoonaysid adeegoo wadaa, waad caadooni, dhaladhaladii iyo qoyaankeediaad heli, isbedelkii jadwalkii hormoonka liningka makaanka ku dhacayaad helaysaa insha Allah. Kabacdi haddii ugxaan fiican oo healthy kuu koriyo, tubooyinka shaqeynayaan, ovaryaha si fiican oo xay u shaqeynaya ama ugxaansidaha bil walba wuxuu tufaa ukun ama labo. Halkaas haddii ma aragtay Ilaahay kaa dhigay gabar xaasa, hawshii Ilaahay qof walba ma aragtay ugu talagalay uu maro, isku imaadka Allaha nabad yeelay, uur qaadistu saasay sahalba ku tahayba. Caadada ka qabaysata caadada kale inaad baby wadataa dhici karto. Marka babygii intaanan la qaadin ayaa waxaa laga sii fikirayaa wixii loo cunayo xilligaas sii qaadashada u wanaagsanaa. Xilligaa qaado insha Allah cuntooyinka uur qaadista u wanaagsan. Haddii Ilaahay ilmo ku siiyo ood hooyo noqoto nuujinayso, nafaqooyinka usii fiican hooyada babyga jaq siinaysa naaska ama siinaysa naasiinta. Saasoo marka jadwalka isku daba taagan yahay. Qalbiga dejiso, Ilaahay bari, nafaqadaada, dantaada, waxaaga ha isku kaa dul saarnaata. Awood Ilaahay bay u sugnaatay. Goor la dhalaayo ciduma ogo, wiil iyo gabar wax la dhalaa Ilaahay baa og. Ilmo caafimaad qaba inuu Ilaahay idin siiyo ducaysta, cimri dheer oo lagu korsado caafimaad qab leh Ilaahay inuu idin siiyo, cibaado suuban leh dhammaanteenba Ilaahay inuu na siiyo caafimaad qab iyo cimri dheer. Ilaahay la baryo, waayo qofna ma rabo inuu baby dhalo adoo umula aad hamaansato, adduunka ka tagto, ilmahaagina aadan noloshiisii la qaadanin. Ilaahay baa garanaa cimriga meel loo soo jiro, laakiin ku duceysa cimri dheer oo caafimaad qab iyo cibaadaba leh. Risaqa Ilaahay qof walba waasaca uga dhigo. Sometimes waxyaabaha idiin soo dhigo qarashkaa ka reeba dadka, laakiin hal xababa mar haddaad gadato, goori goor intay tahay dadku dhargaan, qaas ahaan gudaha programka dadka ku jiro oo linka nafaqada aan hordhigo. Linka waa ogtiin wuxuu idinka caawiyo, waa raad raacista nafaqada. Marka nafaqadiiba haddaan ka sheekeeyey ood u bogtay ee hortaada taalo ood baratay magaceedii, micnaheeda iyo muhiimadeeda, goorkaa diyaar tahay linka ku dhufso ee soo gada lee kaa xigto. Dabadeedna bilow inaad cunto cabto sidii loogu talagalay wadadeeda aad u marto. Marka lectureka wuxuu kaa caawinaa inaa micnaha isla tacaalka dabiibka aa fahanto. Si guud haddaa iigu xiran tahayna waxaa qabsan kartid qabso, waayo waxaad adiga qabsataa kuu qabsoon. Si gaar haddaa iigu xiran tahayna waxa aan kuu diyaariyey oo nafaqada ah, markay lectureka ku deeqdo ood ku qalbi diirsato, nafaqada raadkeeda raac insha Allah. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Lecturekan ku nasta. Dhanka hoose haddaa fadhidiin, qolka xaajime ayaan joognaa ama qolka qofka dumara nafaqada loo dhigo insha Allah. Haddii kaloo sida guud iigu xirantihiin, channelkaa fadhina waa channelka Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Labada dhinacba enjoy, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inooyi dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Haye, kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Sida hadda aan idinkugu kala dhigdhigay dabiibka, Allah idinkugu fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogsoonaada, si guud iyo si gaarba haddaad caajis dareemaysid, aadan waxba lafahaaga u qabsan karin, laakiin hami ahaan aad niyadiina ka jeceshahay, actionkiina aadan ku dhaqaaqi karin, fadlan Qur-aanka Ilaahay isku aqri oo weliba laasimo ku ceecesha insha Allah. Ilaahay culayska ha kaa dulqaado, aamiin yaa Rabbi. Waxaan aniga kuu dulmaray uun inaad adigu garaadsato, aqliyaysato, dantaada garato. Qofna wax ma kuu qaban karo, waa un lagu waani karaa, waana lagu dhiiri karaa, lagu dhiirigelin karaa. Ilaahay hana xifdiyo. Aniga idiin adeegayana ii soo duceeya, kheyr Allah isiiyo. Adinka aan adeega dhiirigelinta idin siinayo si guud iyo si gaarne, Allah idiin gargaaro, Allah idiin fududeeyo, aamiin yaa Rabbi. Nafaqada qeybta hoose taalo, walaalayaasha aan la shaqeeya ama walaalaha aan la shaqeeya ama saaxiibada gabdhaha dabiibka ku jiro, Ilaahay idiin daaweeyo. Sidaan iyo ka badan iyo ka badan iyo ka badanaa idinla jeclaa. Waad ogtiin dadka qaar dabiibka sanadaad ku xirantihiin, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano iyo ka badanaad ku xirantihiin, maasha Allah. Dad badanaa ku faa'iiday dabiib iyo dadaal. Ilaahay owlaad ku siiye, caafimaad ku siiye, dhiirigelin ku siiye. Marka wada khayrka wada.
Ogtiin qof walboo Soomaaliyeed oo qadka soo galo, qaaraanaba la wada hadli karin xataa, oo ii sabraayo oo igu soo celcelinayo si aan bal mar u sheekaysano oon isku xod warrano. Marka ii sabraa, waad ogtihiin xilliga waxaa la rabaa aniga naftirkeyga waqtigeyga, waqti aan danaheyga kusoo raacdo iyo waqti aan adinkeydii shaqeeyo. Waqtigeedii kama hagrado. Waxaa laga yaabaa waagiinoo korkeyga ka baryo intaan idiin diyaarinayo lecture-ada, si markaas qof murugaysan Ilaahay kurbada uga qafiifiyo, wax loo fahmo, ogsoonaatid cidaad eedaysid male, adiga waxaadan qabsanin cidna kuuma qaban karto. Waayo waxyaabaha qaar oo aniga lay sheegtaa waxaa kamid ah in xataa dantan soo dahday daraaddeed dadka loo naco, gabdhaha loo furo ama loola guursado, looga tago ama loogu af adkaado ama loogu gacan adkaado, like Cali Caasha maan korinoyaa camal, like if I spend all this money ilmana aadan haynin, what's the point camal. Waxa lagugu xilanaaba inay tahay quruxda, hanaanka, owlaada, farxadda, dabeecadda wanaagsan iyo iimaanka adag. Marka muhiimadda waxay tahay waxaana loogu xilanaa inayna naga baabi'in. Adigii baaba isjeclaanaysa haddaad qurux badan tahay, sax? Maxaa ibni aadan kale hadda aan ku dhahnaa waad nagu nacday baaba'a? Hadday adigu timahaaga dhabarka fadhiyaan, adaa jeclaanaysid. Haddii wejigaaga uu dhalaalayo oo da-du kaa muuqanin ood caafimaad qabto, korkaaga dhanna uu qurux badan yahay, adaa jeclaanaysid. Meeqa problem aan kasoo sheeganaa jirka? Lugti baa saane, madaxii baa saane, dhabarkii baa saane, timihii baa saane. Waa aragteen sooma? Hortiinay ka dhacdaa dhibaatada aan tabanayno. Marka dadka kalena maxaad u malaysaa? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaaliiri. Ibni aadanka haddaynan aqli badan iyo maaragtay aqoon iyo miisaan iyo akhlaaq iyo lahayn, Ilaahayna ayna ka baqaynin, aflagaada afkooda ka dhacda markaad adiga kala daadato ama dantaadii aynan hore u imaanin, xag Rabbiyay jirtaa. Waa dhaga hadlaan oo waa maaragtay hadalka waa kula dulmaraan oo waa kuu faanaan oo Ilaahay wuxuu siiyey waxay ka dhigaan wax kale oodaad adigu heli karin, sidii inaad adigu isku diiday camal. Marka qofna naftiisa waxba kama hagrado. Ibni aadam waa yeelkadood, ayagii garaadkooda lay hadlaan. Marka markay noqoto naftaada, farxad u ogolo oo duco badan u ogolo oo intii islaamana u ducee. Intaad islaamka ugu duceysa xataa ajir kaloo siyaadaa laga helaa. Allaha naga aqbalo. Qof walbo islaanana muraadkiisu abshire oo macsiyahayn midigta Allaha ka saaro. Aamiin yaa Rabbi. Marka cadowgaaga Ilaahay kuuma jebiyo. Qof walbo i dhegeysanaya lecture-kan hadda ku nasanayo, waxa laga cararaa waa uun inaad facaa gaarto, adigana aad wax hesho. Maaha tartan iyo xin iyo waxaa maaha, ishasta fursadda waqtiga intaad dhalinyaro tahay inaad wax qabsato. Ogsoonaatana maanta waxaadan adiga qabsanin ma qabsoono. Waxaad adiga diido oo tiraahda ma rabo ama ma gadanayo ama ma cunaayo ama ma marsanayo ama iskuma naashnaashayo, gabar facaa hoos u fiiqsanayso, waxaasaa cunaana ku dhihi mayso, waxaasaa marsadaa ku dhihi mayso, iyadoo dhalaalayso, daasho daashoonaysa dariiqa kaaga hortimaadaa. Waa aragtay inta joor oo dad isha lala raacay quruxdooda, dhalaalka ka muuqdo, wacnaanta ka muuqato, xataa da-doona kari karaynin. Qof walba siraa u qarsoon, inkastoo dumarka weliba lagu sheegay oo la yidhaahdo sir haween lama salgaaro. Waxaa jirta waxyaabaha qaarkood haddii lagaaga sheekeeyo inaa yaabtid. Shay haddii meel la dhigo oo lagu yidhaha shaygan mataqaan wuxuu u roon yahay, inaad tirahdid ma aqaani. Laakiin haddii sirta ku jirta laguu sheego, inaad tirahdid xageen ka gataa, isla markiiba waxaa ku bedelay faahfaahintii lagu siiyey iyo waxqabadkii sheyga. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Mar waqtigu waa nagu yaryahay, wuu kooban yahay, marna waqtiga xoogaa wuu inoo dheeryahay. Kan wuxuu ka mid yahay waqtiyada dheerdheer ee lagu nasto ee lecture-ada ah ama waanada ah, sida gaariya sida guudba. Insha Allah waqti geliya, juhdi geliya, dhagaysta waanada, naftaada u fikir, reerkaaga wax u fahan, facaaga insha Allah la jaanqaad, jiroo joogoo jinkaaga la dheel. Maxay ka taagan tahay? Waa adigu jir weligaa jir, amiin, cimrigaagu ha joogo. Marka jinkaagana waa da-aadaada, dadka da-aadaada ah la jaanqaad waayo. Marka jir oo joog, jinkaaga la maaragtay la jaanqaad. Marka taas waxaa lagala jeedaa ha ka habsaamin dadka kugu da-da ah. Inaad ka dheerayso ood facaaga foodooda noqoto waa wax fiican, inaad la sinaatana waa wax fiican, laakiin haddaad ka gaasirto oo gabar facaa waxay qabsanaysa adigu aad naftaada u quurin, waqti ahaa iyo nafaqo ahaa iyo farxad ahaa iyo fahmad ahaa, then that's a problem. Sometimesna waxyaabaha dumarka looga tago ama loola guursado waxaa kamid ah waxyaabahaasoo kale, in lagaa waayey wax maanta lagu haminayo. Marka naftaada wax u quur.
Maantoo dhan haddaad dad biilayso iyo haddaad guryo dhisayso, no, adiga haddaadan cuntamaynin oo baaba kaa muuqdo, saaxiib, dadka waa kaaga tegi karaan. Qaasaan qofka nolosha kula qaybsanayo wuxuu kuugu xishayoo waaye, dan iska tagaa lasay. Waad qaylo badan tahay, waa haddaan runta isku sheegno, qaqaqaqaqayla kaa soo harte. Qofka maalin kasta kuuma cabiidsanaanayo, wuu iska tegi karaa. Maalintii wuxuu ku leeyahay, "I can't deal with this lifeka anigu aan jeclaystay inaan kula qaato, dee qayla muunan ahayn." Waa haddii runta laysku sheego. Haddaad caytanta ka war, haddaad dagaalanta ka war, haddaad dhaarata ka war, haddaad hanjabta ka war, haddaad habaartanta ka war, yaa kugu raba adoo habaartamayo meel soo fadhiya indhagumeeda? Cid ku rabta male. Marka waxaa la rabaa nolol macaan, qof faraxsan, qof maaragta happy ah, qof qalbi wanaagsan, qof lafihiisa qiimeynayo, lafihiisa quruxsanayo, wixii roomba isla rabo. Awood Ilaahay bay u sugnaatay haddii la dhalaayo iyo haddaan la dhalaynba, Ilaahay baa taas ku howle. Laakiin bal adiga maamuuskan soke gacanta isku qabo. Yes, haddaba waa noolna, waa cunaa, waa cabnaa, waxba nagama hadlaysno, laakiin kasii fiican marka adigii aad si fiican isku maamuusiso, sii fiican. Marka enjoy meeshaa, meel dhiirigelin waayo, ku nasa dhiirigelintan, naftaada usoo jeeso, insha Allah. Riximka horta waxaa la yidhahdaa islaaka mashiin micnaha dhan fahamsan. Riximkaaga hadduu ogyahay maanta, Ilaahay baa wax og, haddii jirkaaga, systemkaaga haddayna wax nafaqaa ku jirin, wuu iskaga kaa dhex jiraa un. Howlgabaa ku dhaco, caadadaa ka joogsato, wuu iskaga kaa dhex jiraa. Ukun kuu korimaa, dhaladhala mahay, finally dareenkaa ka tago, khalaas, meesha waxay noqotaa like warshad howlgab ku dhacay camal. Marka taasuna waxay ka timaadaa maaha cunno xunaan qaatay un iyo dawo fitamiina ma qaadanin, qalbiga xataa waa ku xiran yahay. Haddaad maanta tahay gabar emotional maarata problem haysto oo iska barooranayso oo cillado soo martay oo cilladihii diiday inay iska fasaxdo, inay maaragtay iska daliido, ay cafiska xaggiisa ka marto, iska ilowdo, then damageka side effect kugu sameynaa, baaba uu kugu sameynaa damage. Marka cafisku waa daawo, waaba daawo caadi, adowna daawo ku yahay, annagoo daawo noo yahay. Marka Allaha noo kasay inaan iskugu deeqno cafiska bishaan haddana soo hayso, maalmaha yar ka dhiman yahayne waa bishii iyo ka horba. Qofka islaamka mar walba loo ammaano inuu xagga cafiska jiro, laakiin bisha Ramadaanna maba ugu sii jirtaba. Cafiya caafimaad dhammaan nolosha, sabar u lahaada, xaajo walba maalinteedii fushaaha la yiri. Marka xaajadeena xaajo kheyr leh Allah ka dhigo. Sidaanan hadda ka hadlaayo ayaa loola tacaalaa nafta, hadday tahay dhanka nafaqeynta, hadday tahay dhanka farxadeynta iyo kasii badan. Meeshan waxaa yaala kumanaan videoya, halna maa, labana maa, saddexna maa, thousands of video aa yaalo. Mid walbana hadalka waanada ah ama dhiirigelinta waa sidaanay si lamida, laakiin gudaha markaa sii dhexgashay dhiirigelintaada, bilow inaad adiga naftaada wax u ogolaato, inaad wax la jeclaysato. Haddaase naftaada wixii ka laxa jeclaysato, oodan waana rabin, oodan nafaqo raadinayn, oodan qur-aankii laasimanayn, oodan baryadu yar tahay Alle, then adigana maxaa kuu soo cadcad? Isweydii, isweydii. Anigu maadaama aan dadka kala shaqeeya dhiirigelinta iyo nafaqeynta, thousands of people aan arkaa sanad walba, kumanaanaan arkaa dhahayo, "Diyaar ma ihi." Anaa kula soo xiriira, cararayo, dhuumanayo, yo waqtiga ku socdaa. You hadduu waqtigu kaa dhammaado, adkaysigeeda sideed u taallaa? Way anaa arka dad qaraacansan oo hadalkaba kasoo bixi karin markay rajadoodu durugta, durugta, durugtay, ilaa xad aniga naftirkeyga aan dhahay, "Yes, sabar iyo imaan Allah kaa siiyo." At this age, 62, muu malaynaya caadadaada in la soo celi karo, laakiin caafimaadkaada guud waa dhuudhuujisa kartaa. Haddii kale murqihii, jilbihii iyo meel kastaa lasoo galgalaya. Waa laga xishoodaa qof maanta waqtigii ka dhammaaday in lagu yiraahdo, "Wuu kaa dhammaaday, sabar Allah kaa siiyo, waa ka xumahay." Way hadda dii lagu yiraha ukuntaada kuma dhali kartid, ukun kale ilaa lagu siiyo maahane, da-day ku xiran tahay. 60+ haddaa tahay, warkay sheegaan waa run, ilaa da-daas weyn Ilaah xaggiisa lagama quusto, xag Rabbi lagama quusto, laakiin way caddahay 60 jir inaa caadootood ugxaameyso way adag tahay. Inkastoo la yiri 15 sano ilaa iyo 65 sano waa ku heli kartaa caado iyo ugxaameyn, laakiin ogow, waa jir 60 sano soo qalalnaa. Cunto Soomaaliya waa nalagu bilaabay.
Shaaxa, canjeerada, waxa bal fiiri, gabar yar ah canjeerihii shaax quraac looga dhigay. Shaaxuna waa shaax caffeine leh. Ugxaan baabi'intaada waxaa bilowda adoonba caadeynba. Taas waa idin leeyahay, shaax Soomaali khatar waa, waana cabna, Allaha noo daaweeye, waana cabi jirna, Allaha noo daaweeye. Laakiin maalintaa garaadsato dhinacaa u leexine. Marka Allaha nala heshiisiye, wax kaloo sheegna ma naqaani. Cunto Soomaali Allaha nala heshiisiye, aamiin. Buuqa iyo qaylada faa'iido uma laha jirka ibni aadanka, gaar ahaan qaas ahaan haweenka. Waa qaylinaa maahana, waa buuqnaa. Allah nala heshiisiye, wax kaloo la sheega male. Dhafarka iyo waxyaabahan saamaleylka ma fiicno. Haddana Ilaahay ha noo barakeeyo saacadaha dheega dhulka la dhigayo, saacado hurdo caafimaad la helo Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi. Murugada, walwalka iyo walbahaarka, waxaa la yidhi hawo durugtay wiil doorhee halow ka tuurtaa. Hawada badan looma ammaanin dadka noolaha dhammaan, rag iyo dumar, gaar ahaan qaas ahaana looma sii ammaanin dumarka. Marka dumarkana waad aragteen, waa ka howl badanaa ragga. Intaas waxun baan fiilooyina isku xirxireynaa, dan adduunya, dan adduunya, dan adduunya. Gabdhuhu aaday isku luraan, mana loogu talagelinba. Mas-uuliyadda Ilaahay ragguu saaray. Annaga howsheena waa faraha wax laga qaqabanayo, hagaajinta guriga iyo nafteena iyo cibaadadeena iyo howlaha yaryaroo asturka raba leh, dhusuqii dhareerka inaan dhaqdhaqno, khalaas. Qofkii xataa shaqeeyo shaqo yaroo fudud, ma gabaraa loo dhiibaa dhagax jibi iyo daaro dhis iyo adduunyo qaba iyo howl culus? Gabar looma dhiibo, because raximkii ayaa weak noqonayo haddii lagaa dhaafi waayo howsha badan. Laga yaabo prolapse wax la yidhaha inuu nagu dhaco, uu maaragtay farjiga afkiisaba soo fariisto, soo dumo, oo meeshiisaba kasoo durgo, oo sidii maaragtay buufin hawadii laga saaro uu isku shuuqo oo hoos usoo dhaco. Waxaasna waa culayska miisaanka. Xataa dadkan way qiyaaseen inta miisaan ay gabadhu qaadi karto iyo intuu ninku qaadi karo. Annaga waxayna waa less than 5 kilo, waana marmar haddii loo baahdo. Meeqa 5 kilo ka culusaan hinjinaa? Meeqo? Ilaahu aan la miisaamin waxaan qaadno oon jiidno. Raggana 10 kiilo ka badan inuu kor u qaado maaha, haddii kale neerfaa wax noqon karo. Ibni aadanka marka ma qiyaasaan cuntada, ma qiyaasaan nooca fiican, ma qiyaasaan culayska, ma qiyaasaan qaylada, ma qiyaasaan dhafarka, ma qiyaasaan qalbiga iyo wuxuu rabo. Amiin, waad aragteen, completely waddada waa ka leexanay. Reasonaa loo ordaa, reasonaa loo seexdaa, dhar noocaa la xirtaa, weatherkaa lala socdaa, kulaylkaa layska ilaaliya, qabowgaa layska ilaaliya, oonkaa layska ilaaliya, fikirkaa layska ilaaliya. I mean, you can't think oo haddaadan fikirin de waxba kalama wadaysid nolosha, xoogaa milixdaa kaa maqan. Laakiin fikirkii maaha hawa durugtay, like hami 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 waa ku waala kartaa, mindkaa lagu waayaa fikirka badan, macadalaa hormoonka qaldamaayo. Marka waa ku faraxsanaa lectureka inaa idii daadaheeyo, ii soo duceeya, aan isku soo wada duceyno, maadaama aan dadka kala shaqeeya dhiirigelintooda iyo jirkooda say nafaqa ugu heli lahaayeen, micnaha nolosha say usii fahmaan, u howl fududeyso isla tacaalkooda, dabiib iyo dadaal. Marka adigana wax ka qaado, weligiina waa ka qaadi jirteen qaybta guud iyo qaybta hooseba. Warka qaado. Maantoo dhan haddaan daldalmaado dheg ii dhigin, bartaan hadalka dhiga loo oolaa. Qofkii u yimaado ayaa laga yaabaa inuu qofka kaa dambeeya inuu qaato, ama 100 qofood inay dhegaysatay aynan warku qaadanay ka kala carareen, adiguna inaa qaadato. Marka qof hataa anigu ma aqaano, adiguba isla tasho, dantaada waa maxay? Ilaahay talada u dhiib, Ilaahay bari, Ilaahay inuu amuuraha kuu sahlo. Laysma wada yaqaano, hal meel lama wada joogo, isku da' lama wada aha, isku dan lama wada aha. Bal adiga iswarayso, adiga isxisaabi, adiga arrinkaagu waa maxay? Sidaa magacaaga u taqaanida arrinkaagana u baran kartaa. Marka qof xaasaha dhegeysan kara lectureka, qofaan xaasayn hadda programka hoose gabdhaan xaasahaynaa fadhiya, maasha Allah, iyo gabdha xaasaba. Marka baahidiisa waa la qabaa kulligeen, hadday caadeynta tahay, hadday ogxaameynta tahay, hadday quruxyahanaan tahay, hadday tahay waana la fahmaa, hadday tahay nafaqa la gadanaa, dhinac kasta baahida waa jirtaa, sax, si guud iyo si gaarba. Marka isku rooroonaaba warku kusoo biyashubana i ogow, fertilityga waa la xali karaa hadday noqoto qaybteena kale oo danaha inoo qaaska, caadeynta iyo ogxaameynta iyo hormone levelada iyo waa wax la xali karo. Laakiin xalkii wuxuu rabaa Allaha keene maamuuseyn, inaad wax u ogolaato. Wuxuu waa qaarkood lacag laguma gato. Hadda farxad suuqa ma taalo, nuskiila farxada suuqa lagama gato, sax? Waa just adiga isku quur. Ducada waa kaasaa, ma suuqay tiirsan tahay? Waa maya. Waa adiga isku quur ee ducayso.
Marka waxay noqotaba, adiga bilow inaad naftaada wax la jeclaato. Adiga jeclow, insha Allah, inaad naftaada waxa aad siinaysa iyo micnaha u siinaysaba inaa ogsoon tahay. Qof walba maroo bilaaba isku roon inuu noqdo, rag iyo dumarba. Maanta hadday dhaxan ku hayso oo aadan ku fikirayn, ka waran busta yar ama go' wal si saar dhaxanta iyo ku gelini tan adigaa dayacan. Haddaad ooman tahay, ka waran afka labada dhinac kaa qalale, koob biyo cabna aadan ku fikiraynin, adoo daalan oo gamaanyoona indhaha kala furi karin, bal yara seexa haddayna kugu soo dhaceynin, ka waran adigoo nafaqa darro aad ula macluulsan, bal ayaantan gacanta isku qabe, isla tacaalo, isnafaqee, haddayna kugu soo dhaceynin, ka war waa dhib. Marka dhiirigelinta waxay kaa caawinaysaa danahaaga hoos u dhugo ama hoos u arag ama hoos u fiiri. Midda kale, waxyaabaha qaarkood, yes, waxna qarashaa kaa galo, waxna fikiraa la rabaa. Bal horta marka horeba inaad fikirtid oo ducaysatid, inaad haddana fikirtid oo dadaashid, Ilaahay idankiisa insha Allah, inaad fikirtid ood adkaysatid si jadwalkaaga oo isku raaco ayaa lagaa rabaa. Marka jadwal raacaasne cid kale u yaalla male, qof walba jadwalkiisa asoo u yaalaa. Ma maqasha qof walba mooyihiisa u shuuran? Marka mooyahan adaa iskale. Sabar lahow, kayd lahow, farxad lahow, ogsoonow, kalsooni ku daasho daasho. Maalintaa dhakhtar u tegayso isbaaraysid, anigu ma aqaan. Dad waxaa jira afar mar, shan mar dhakhtarra u tegay oo mar walbana hadalkoo qabyaa kasoo cararaya. Lagjaradan oo kale markay dhageystaan dadka qaarkood, marka dambe dhakhtarka u noqonaya si fiicanay usii tacsirtaan, su-aalo badanay weydiiyaan, hormoonkoo dhan like dhan waa complete iga baaray dhahaan, arrimaha fertilityga ay uga sheekeeyaan, da-doodii bay fiiriyaan inay meel waqti lulumiyaan inayna haynin, nafaqada jadwalkeeda waxay u saxayaan, dantiyaa soo hayso. Marka intaas waa dan beriya isdardarin oo haada ku shallaayin, alla haddii aan ogsoonoo lahay, alla haddii aan dadaali lahaa. Marka shallaygana ma fiicno, lama ammaanin. Ha shallaynin, duceyso, dadaal, dulqaad, farax, Ilaahay talada u daa, adigana xoogga saar 100% afaarahaaga xoogga saar insha Allah. Kabacdina Allaha kula garab galo. Waa daaseed dhinacaaga daa ka dadaashid, ducaysatid, dulqaadatid, jadwalkana muddo aawadid, ha ku daya wareerka waay. Marka ii soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada, lecturekan ku nasta si guud iyo si gaar. Kheyr farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaan ugu talagalay lecturekan gabdhaha murugaysan, mar walba hadalkii aan ka bogan karin. Fadlan hadal la dhageysto un howl laguma qabto. Xataa gabdho waxaa jooga programka soo gala mar walbe, nafaqadii aan saa ugu soo dulshubaa mar walba soo agdhiga aan gadanaynin. Dadkii YouTube-na kasoo durgay, groupyadii kasoo durgay, pagekii kasoo durgay, programka salka u fariistay, nafaqadiina ay saa mobilkooda private ugu soo dhaceyso, haddana aana gadanaynin. Hadda maxaa la sameynaa marka? Yaa kuu gadaa? Yaa kugu guraa? Yaa ku fahansiinaa? Haddii xataa lagu aqriyay oo lagu yiri exactly tanaa u roon ugxaantii, tanaa u roon caadadii, tanaa u roon hormoonkii, tanaa quruxdii u roon, intaasoo qol xataa nalii firaashay, haddaadan adiga gadin, saaxiib, gurigaaga imaameyso. Marka fadlan kheyr Allah siiya, saas u ogsoonaada. Midda kale, sidii adiga kugu soo dhacday ayaa gabadha kaloo ballansatana ugu soo dhacday. Hadday iyada cunayso ood adiga cunaynin, islama jaan qaadi kartiin. Hadday iyada gabtay ood adiga cunaysidna, Allah kuu daaweeyey, aday hawsha kuu socotaa. Sida guudna waa saas. Waanada qofna daqiiqad ma dhageysto, wuu cararaa, wuxuu yidhaha hadalku badana, waaba saacad dhan. Qofna wuxuu leeyahay ilaah wayna iga kala go'in, 2 saac iiga dhig, 3 saac iiga dhig, aan dhagaha gashto, meesha shaqada la maro, guriga ku hagaajisto, sariirta la galo, ku seexdo, fadhiga ku fariisto, dhageysto. Hadalkaas wuxuu ku yahay wehel. Dadka kale kama heshid dhiirigelin, dadka kale ma heshid dantaada garo, dadka kale kama heshid, because waxaad rabi lahayd adoo wiil cad dhale ama gabar cad dhale le inay ku arkaan, heblaayo waa la guursada le inay maqlaan, heblaayo way dhooftay, heblaayo gurigay gadatay, heblaayo heerka la sheegay inaad dadka ku horgaarto. Laakiin qaabkaa u gaari lahayd dadka kuu sheegi maayaan, ayagana tooda kuu sheegi maayaan, adigana taada kaagama fadhiyaan. Xataa haddaa afkaaga furato oo tiraa wariga soo gaarooy, meelay sheekada u socoto ma aqaaniye, haddaad tiraahdi, waxaad ka walwaalaysa unbaa la sheeg sheegay. Haa, iblaayo ma maqasha, dhiiggaa ka tegay, xataa miskiinta ilmana ma haysata xataa, wallaahi bilaa saacadaan oo dhiiggi ka tegay. Si soo kama fiicnayn heblaayo waa umusha inay maqlaan.
Marka Ilaahu cadowga hanoo jibin, halkaasay ka timid. Hoos hoos inaa u xarbisid waaye. Xataa isbar cuntada qaarkood hadduuna dhadhankeeda ku cajibinin, iska dhaadhici, Ilaahu ii maceedhe. Cafiya caafimaad. I love you so much. Waa kabiiba, waa inoo lecturada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Lectureka haddaa ka heshay, insha Allah suulka kor ugu taag. Sidoo kale haddaad rabtid gaar iyo gooni in lagugula shaqeeyo ood igu cusub tahay, nambarada igala soo xiriir. Gabdhaha qaybta hoose fadhiya, insha Allah waa inoo next time iyo adeega kale hadduu Ilaah yiraahdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.